Ayaan daraa oon aad uga xumahay isimada beesha Dhulbahante ama reerka Dhulbahante la yidhaahdo aan ka dhashay oo dowlad deegaanka dega oo deegaanka ah inay shir ku qabsadeen Jigjiga. Shirkaasoo laba sababoodba Jigjiga loogu qabtay: in Dhulbahanta dowlad deegaanka deegaanka yahayna way sababtay, in magaalo Daarood oo Kablalax ay tahay, in Ugaadeen iyo Dhulbahante ay yihiin dad Daaroodnimada ka sokow taariikh wadaag ah, dhaqan wadaag ah, Daaroodka kaloo dhan isaga sokeeya. Taana way sababtay inay ku qabsadaan. Madaxweyne Mustafa Cagjar waxaa laga saaray culays xagga Axmed Shide oo uu ka shaqaynayo Muuse Biixi. Waxaa lagu yidhi, hadal shirkii Dhulbahanta ku qabsaday Jigjiga ka hadal. Madaxweynihii wuu ka hadlay, wuu ku lahaan waayo, wasiirkiisi baa ka hadlay. Waxay sheegeen wax cilaaqaadka Somaliland iyo dowlad deegaanka xumaynaya oo hadday shir tahay ama maxaan sheegaaye maamul inaan nina ku qabsan karin Jigjiga, kana soo horjeedaan wixii dhacay. Arrintaasi waxay keentay kacdoon badan, dadka qaarba sibay uga hadleen. Waa sababta aan live-ka u soo galay, aan u rabo in tolkay Ugaadeen oo ah qabiil ballaadhan, tol ballaadhan, iyo Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa aan laba u kala qaado. Ugaadeen waxa naga dhexeeya, mar kale waan ku celinayaa, waxaan birina goyn karin, biyana maydhi karin. Xaalado badan oo aanu maanta marayno iyagaa nooga soo horreeyey oo soo maray. Maalintii ay ku jireen garab baanu u ahayn, tol baanu u ahayn, gaashaan baanu u ahayn, cudud baanu u ahayn. Maantoo xaaladdii ay ka gudbeen aanu maraynana garab walaalnimo, mid toholnimo, mid saaxiibnimo, mid dhaqan wadaag, mid taariikh wadaag, intaba Ogaadeen waa uga fadhinaa. Mustafa Cagjar malaa magaca reer Isaaq buu wiil Isaaqa ismoodeeyey. Horta ha loogu noqdo, ha loo sheego inuu wiil Ogaadeena, Kabla Laxa, Daarood Ismaaciila uu yahay. Dhulbahante iyo Ogaadeen waxaa ka dhexeeyana waxaanu ka hadlay inay ka ballaadhan tahay. Dhulbahanta dowlad deegaanka deegaan buu ka yahay. Shir kaleaanu ku qabsanaynaa, kuwo kaleaanu ku qabsanaynaa, waanu tegaynaa. Wixii naga dhexeeyeyna Mustafe iyo tiimkiisa kuma burburayso, ma burburinayaan. Haddaan yaro taabto tuhun geerida Cali Khaliifa oo Jigjigaa baa jiray. Cali Khaliif 3 casho ayuu hoteel Caga Weyne uu deganaa Jigjiga ku xanuunsanayay. Food poison baa ku dhacay baa layidhi, matag iyo shuban. Daryeel muu helin, dhakhtar lama geynin, xalkiibuu ku dhintay. Meydkiisi oo ambalaas lagaga qaaday, dhakhtar baa la geeyey. COVID-19 baa ku dhacay oo Cali u dhintay baa layidhi. Ragga dowlad deegaanka matalaya ee Cali Khaliif COVID-19 baa ku dhacay oo wuu dhintay ee bacda noogu soo xidhay qaar ka mid ah anaa la hadloo ku yidhi, hoteel Cagaweyne Cali Khaliif Galaydh baa ku xanuunsanaya, gabdho Dhulbahantaa baa ila soo hadlaye, Cali u taga. Kuwii baa waxay leeyihiin corona virus baa ku dhacay, annagaa la soconay. Hadda dhakhtarkiisii markii food poisonku ku dhacay hoteelka ugu tegay ee daawooyinka siinaya baa cod laga hayaa in Cali Khaliif Galaydh aan COVID-19 ku dhicin. Tuhun geerida Cali Khaliifa oo isa soo tarayay oo xoog lahaa oo xagga Dhulbahantee Garaajaaca Garaad Cali ka damay oo Garaajaaca Garaad Cali yidhi, war nimankaa Ogaadeen walaalaheen dowlad deegaanka dagaalkii Qayaad iyo Bahar Same ayay kaalin laxaadle ka geysteen. Arrintaa waxba yaan la buunbuunin. Cali tiisi baa u timi, tiisi baa dhammaatay, faraha laga qaado. Arrintaa xalay dowlad deegaanka Mustafa Cagjar iyo tiimkiisu ka hadleen waxay xoojinaysaa oo sii awoodeynaysaa tuhunkii geeridii Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh inaanu COVID-19 ku dhicin, COVID-19 u dhiman, anaa ku dhaaranaya 114-ka Qur-aanka. Cali Khaliif mishinkii lagu dilay ama mid Etoobiya ka yimaada ha ahaado, Itoobiyana ognahay hogaamiye Soomaaliyeed meeshii ka joogto, ama mid Somaliland ka dhex fushatay iyo Muuse Biixi ha noqdo Jigjigaan. Cali Khaliif horta mishin labadaa dhinac ka yimi oo lasoo maleegay baa lagu dilay. Mustafa Cagjar dushaadaa lagu dilay. Hadda taad sheegaysaad lahayd corona virus baa ku dhacayna, Cali ma gayeynin nin 3 casho intuu ku dhex xanuusto qol hotel oo dalkiisi iyo dowladdiisi iyo walaalihii iyo ehelkiisi uu la joogo, hadhowna maydkiisi bac lagu soo xidho, taana darajo kuu noqon maysa yaqiin. Waxaan uga socdaa hadal badan haan ma buuxshee. Ogaadeen walaalahayo, tolkayo oo intaa aan sheegayba naga dhexayso, waxaan uga fadhinaa xaalmarin, dhayid, raaligelin wixii Mustafa Cagjar sameeyey. Sida aan iminka u kala qaaday ee uga kala dhigay labo, ee aan Mustafana gooni uga dhigay, Ogaadeenna gooni uga dhigay, ficilkeeda idinkaa laydinka rabaa. Haddii aad ka hadli weydaan Oo ka aamustaan. Ogaadeenow, inta aan idiin soo sheego abaalaba waydu ku leenahay. Haddii reer Soomaaliyeed ama reer Daarood aanu abaal ku leenahay, maanta idinka abaal idinku leenahay. Haddii aad ka aamustaan oo arrintaa Mustafa Cagjar ee aad aragtaan in dowlad deegaankii uu ku shaqaysanayo Muuse Biixi oo gacanta Muuse Biixi ku jirto oo nalagu dhibaataynayo, nalagu dibindaabeynayo, waxaan na geyin oo aan naga kiin qaban oo aanaan shalay idinku samayn aad maanta nagu samaynaysaan, Ogaadeenow, raaligelin ka bixiya oo Mustafe qabta oo halkii aanu idinku jirnay halkeedii waxaanu ku bogsanno ereygaas biiya hadallada ilaa shalay nagu socday ayaanu idinka fadhinaa oo raaligelina. Waa ka hadli weydeen oo waa aamusteen. Tala Ogaadeen oo aad ku wada socotaan ayay noo noqonaysaa oo hadda inoo bilaabmaysaa. Waxay la tahay sababta Laascaanood Somaliland ku timi haddaan idin yara iftiimeeyo dhallinyaradiinna yaryar ee dhowr iyo 20 jirada ee aan xogogaalka ahayn ee da'dooduna aad u yareed markii Laascaanood Somaliland qabsatay. Sababta Somaliland Laascaanood ku timi haddaan idin yara taabto waxay ahayd deegaan Dhulbahantee wiilka Ogaadeen ee ONLF ah ee yimaada lama dhiibi jirin, lamana xidhi jirin. Tolliimo, sahay, saanad intaba ONLF deegaan Dhulbahante way ku haysatay. Mana Salaawi baa Puntland isugu yeedhay iyo Somaliland, Somaliland oo Daahir Riyaale madaxweyne ka yahay iyo Puntland oo Cadde Muuse madaxweyne ka yahay. Wuxuu sheegay in gacan ku haynta gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, deegaan Dhulbahante, gacan ku haynta Puntland aanay gacanta ku hayn karaynin, maadaama Etoobiya dhibaato badani ay kaga socoto oo ay gabood ka dhigteen ama ay ku soo dhuuntaan ay dhufays u tahay ONLF. Markaan saa idin leeyahay, Puntland iyo Somaliland nimanka Ogaadeen ee ONLF ee yimaada sida adhiga inta loo raro iyagoo raxanraxana, qaarkood karaatoon la geliyo ayaa la dhiibi jiray oo Etoobiya loo dhiibi jiray. Sababtaasa Cadde Muuse lagu yidhi: "Laascaanood wareeji, gacanta kuma hayn kartid, waxaad noogu dhiibtaa Daahir Riyaale iyo Somaliland." Horta Somaliland reasonkii ay Laascaanood ku timi sababtaa Ogaadeen ayay ahayd oo leeyahay ONLF baa gabood ka dhigatay deegaan Dhulbahantee. Laascaanood layskuma layn, xabadi kuma dhicin, cidina kuma dhimanin. Saxeex iyo heshiis Etoobiya ay u kala qortay labada maamul ayay ku timi Somaliland.